Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada maamulka Hirshabeelle uu ka taliyo ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo dhalinyarada beeshaasi waxaa lagu eedeeyay madaxda maamulka Hirshabeelle in kursiga xildhibaannimo ee beeshaasi lahayd maamulkaasi uu si xoog leh ku bixiyey. Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuure oo goobta ka hadlay ayaa sheegay qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi inay ku kalsoonaadaan hoggaankooda.
Annaga marka waxaan la yaabannahay 36 xildhibaan ayaa lagu doortay beesha Carab Soomaali iyo beesha Jidle. Habeennimo 8 saaca ergadoodii la xareeyey, aroortiina waa la doortaa la yidhi. Ummaddii ergadiinkii iyo nimankii tartamayaasha ahayna way joogeen, lama tixgelinin. Sidaa darteed xalay waxaan arkay in shahaado la bixinay oo ergada annaga ma dooranin, xildhibaan ma dooranin, ergatayna ma dooranin. Hirshabeelle ma annagay wakiil naga noqotay? Ma annagaa wakiilanay? Sababta ay u yidhaaheen doorta oo ninkaa waa soo baxay, shahaadaan siinay, xaggee lagu arkay taasoo kale? Weli Soomaali kama dhicin. Madaxda Hirshabeelle hanaga dayaano faragelinta, hanaga dayaano, hanaga dayaano. Waa markii saddexaad oon baaqaa u dirno oy dhagaha ka furaystaan. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa arrintaa boobka eh inay.
Waxaan taageersannahay baaqa ka soo yeeray guddiga doorashooyinka ee ahaa in musharaxaas xilkaas qaatay uusan tartami karin. Taas annagoo tix raacayno, haddana macnaha waxaan qoraallo iyo fariin cabasho ah iyo wixii jiray u gudbinay guddiga khilaafaadka, kuwaasoo haddana ka soo saaray go'aan ad adag. Go'aankaasi ayaan annaga aan taageersannahay, annagoo macnaha ka dambayna ugaaska beesha, kana sugayno in uuna hogaamiyo uuna diyaariyo ergooyinkii codeyn lahaa.
Madaxda Hirshabeelle anigoon kala qaadaynin, waxaan ugu tagnay meesha guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu yidhi waxaan kala socdo ma jiraan. Haddana isla markii ugaaska markuu uu albaabka istaagay in gacanta xabadka laga geliyey oo beesha Jidle meeshaan kuma tartamaysa la yidhaah, oo markaasna ay ku jirtay beesha Carab Soomaalida. Beesha Jidle iyo beesha Carab Soomaalida ah waxaa loo sheegtay awood.
Ugu dambeyntii goobta waxaa warmurtiyeedka ka soo baxay kulanka ka akhriyay Nuur Bocor Jeele.
Qoraaladii isdabajoogga ahaa ee ka soo baxay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo dhammaan baasha caalamka iyo UN-ka, go'aamadii ay ka soo saareen ayaan taageeraynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan marka ugu horeysaba ergada beesha Jidle ay diyaar u tahay, aan sugayno xilligii kursigaasi doorashadiisa la geli lahaa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.